Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan ee ah dhakhtar bartay cilmiga caafimaadka xoolaha. Waxaan ugu dheliyey inaan isbitaal gaar ah ee xayawaanada ama xoolaha u gaar ah inaan furno. Waxaan ugu dheliyey baahiyo badan oo jira awgeed. Sida dadka cudurro ay ugu dhacaan, xoolaha bay ugu dhacaan. Labaa loo kala qaadaa cudurrada Soomaalida xoolahooda ku dhaco. Waa qaar waxay iskugu jiraan qaar aan daawo lahayn oo virus oo u baahan tallaal iyo kahortag u baahan, oo marar badan ayay dilaaceen oo xoolo badan ayaa xoolaheen ah ayaa lagu waayey, siba geela cudur ku dhaco loo yaqaano guuxa ama hemorrhagic septicemia. Xilligan 2025-ta ka dilaacay deegaano badan oo Soomaaliyeed oo loo yaqaano jadeecada ariga ama pestis hepatitis rumenitis oo ah cudur ku dhaco ariga oo aad hadda uu fara ba'an ku hayo, xoolo badan ay ku dhamaadeen. Dadka xoolo dhaqatada waxay ku sheegayaan in neef oo foolanayo, fool ay hayso. Marka laba mid waa sameynaa: in horta xaafadii loogu tago oo dhakhtar qiimeeyo, soo qiimeeyo xaaladaas. Dhakhtarka marka wuxuu laba mid oo go'aan gaari karaa: in neefkan iyo maalmo uu joogo daawooyin la siiyo, minka furo oo caadi uu ku dhalo, ama neefkan in emergency u baahan yahay inuu qaliin galo. Haddii operation noqotona, in la soo qaado, xarunta la keeno oo qaliinkii operationka neefkii oo galo. Midna waa eerno, neefkii baawura jugsiiyey, calooshii waxaa dilaacay, xuubka caloosha dilaacday, caloosha waxay soo gashay maqaarkii, neefkii eerno qaaday. Marka isla naftirkeeda waa xaalad emergency ah inuu operation galo. Xamar waxaa lagu soo xareeyay xerooyin badan oo geela ku xareysan. Marka waxay sameeyeen in xeryihii ay ku xareey ay ku kala celiyaan geeli jiingado. Marka xayawaankan ma yaqaano, marka waxaan waa jiingad, waa khatar, way ku dhaawaci, ma yaqaano. Neefkii geeli asoo raashin laacayo ayaa waxaa dhacayso in jiingad ay qoorta ka qasho, lugta ka qasho, halis uu ku gaaro, xidid oo go'o. Marka xaaladdaas waxay noqonaya marka xaalad emergency ah in dhakhtarka meesha uu joogo oo ka baxo, meeshana oo tago. Haddii xoolaha caafimaadkeeda la hormariyo, waxaa dhacayso in ay waddamada qaar ay qaataan, sida wadanka Sacuudiga oo kale. Marna waxaa dhacday in xoolaheena uu ku sheego cudurro qaar inay ay leeyihiin uusan u baahnayn. Xataa mar waxaa dhacday in xoolo la dhoofiyo, Sacuudi la geeyey, la soo celiyey oo cudurro qaar ay ku sheegeen in xoolahaas ay qabaan, sidaas lagu soo celiyey. Marka qofka reer miyiga waxaa waajib ku ah cudur iyo dhibaato u arkay inuusan sameynin in wuxuu aaminsan yahay ama inuu niyadiisa wixii ku soo dhacay iska sameynine oo dhakhaatiir la tasho. Deegaan walba Soomaaliyeed waxaa jooga hal ama laba dhakhtaraa joogo, inuu raadiyo ama inuu xoolihiisa u keensado ama inuu teleefon kula xiriiro oo u sheegto dhibaatadii. Hadda marka ilaa aniga hadda magaalada Muqdisho aan joognaa, ilaa Boram iyo Hargeysa, waqooyiga Soomaaliyeed, ilaa dowlad deegaanka xoolo dhaqataa nagala soo xiriirto, dhibaatooyin iyo baahi ayay sheegtaan. Marka fariimihii waxaa lagu gaarsiiyaa teleefona lagu gaarsiiyaa. Waxaa jira marka caado ay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ay ka caadi yeesheen oo ah in daawooyinka qaar sidii qaabka loo isticmaalaya si ka duwan inay u isticmaalaan, xoolo badan ay ku neef waayeen. Daawo loo yaqaano Traquin oo ah daawo lagula tacaalo geeli oo marka gasha ku dhacdo la siiyo. Marka daawadaas waxaa loogu talagalay, waxaa ku qoran subcutaneous only, oo ah in maqaarka hoostiisa laga siiyo daawadaas. Reer baadiyaha marka waxaa u fudud in maqaarka hoostiisa ay ka siiyaan, waxay aaminsan yihiin daawadaas haddii maqaarka hoostiisa laga siiyo inay barareyso. Marka waxaa u fudud marka inay neefka qabtaan, ay marjiyaan xididka weyn ee jugular vein loo yaqaan ama buufan ay u yaqaanaan inay ka siiyaan. Daawadan loogu talagelay bataatan iska daa xidid, xataa muruq loogu talagelay in maqaarka hoostiisa laga siiyaa loogu talagalay, maadaama xoolaha ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee wadankeena. Waxaa hanti u leenahay in ay tahay xoolo. Haddaa horumarsano caafimaadkooda horumarsatana, ay adduunka ay suurtagal tahay in xoolaheena la dhowrsado, hilibkooda la qaato, iyagoo nool la qaato. Sidaas ayay naga saacidaysa dhaqaalaha waddankeena kor u qaadmaayo. Marka xoolaha aa horumarsano, caafimaadkoodana aa daryeelno.